Munaasabadan dhiirigelinta oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Maroodijeex ayaa ahayd dhiirigelin iyo casho sharaf loo sameeyey dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee uga soo baxday gobolka Maroodijeex. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, barasaabka gobolka Maroodijeex ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex iyo afhayeenka dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex, waxaana ay ka warrameen munaasabadan dhiirigelinta ay u sameeyeen maamulka gobolka Maroodijeex.
Brofeserada iyo qoladan siyaasiyiintu badanka waxay idhaahdaan, markaan annagu xilka tagno, shaqaalaha waxaan ku qaadananaa imtixaan, haddii ay laba walaalo soo baxaan oonu qaadanaa. In badan waynanu maqalnay, laakiin meesha keliya ee ay ka hirgashay waxa weeye Shaqo Qaran.
Adoo dhexal reebi karaa ha noqon dhinta aan la tabin. Waxa weeye adduunka dee micnaynu la dul joognaa, dalkeennana aynu micno la dul joogno. Waxa weeye taariikh aynu ka tagno. Maanta furaa laynoo dhiibay, jaanis badan baynu haysanaayoo aanay haysan dhallinyarta badan badanka Somaliland ku nooli.
Maayarka degmada Ceel Afweyn, xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya ayaa iyaguna tilmaamay inay ka mid ahaayeen dufcadihii kuwan ka horreeyey ee barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana ay tilmaameen faa'iidada ay ka gaadheen barnaamijka Shaqo Qaran oo iyaguna qayb ay ka ahaayeen dufcadihii hore ee ka baxay.
Waxaa laynooga baahan yahay qof walowba meesha aad qaranka u taagan tahay inaad si hagarla ugu shaqayso, inaad ilaaliso sumcadda Shaqo Qaran. Adigu waxaad haddaad wax soo saarto oo wax fiican keentana, waxaad ka qiimo badan tahay shaqaalaha kale ee dowladda. Haddaad wax xumaysana, dhaliil baad qarankii ku soo kordhisay. Qof walowba wax lagaaga baahan yahay inaad ogaato waxa aad tahay.
Anu waxaan ahaa dufcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Waxaan ka mid ahaa horinta saddexaad ee dufcadda Shaqo Qaran. Iminkana waxaan ka mid ahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee ku soo baxay doorashadii May 31-keedii 2021-ka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen guulaha laga gaadhay barnaamijka Shaqo Qaran iyo sida uu hirgalay.
Raggani waxaan filayaa haddii ay digrii hore iyo master ay soo qaateen, iminkana digrii labaad oo ah waayaha nolosha ayay ku soo qaadeen kulliyadda tababarka ee Shaqo Qaran.
Waxay ka qaateen qayb muhiim ah. Gobolladii waxay ku soo kordhiyeen aqoon, xaruntii waxay ku soo kordhiyeen aqoon, waayo waxaa ku jira dhiig fresh ah, way firfircoon yihiin, inay wax qabtaan bay doonayaan.
Barsaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa ka warramay barnaamijkan dhiirigelinta ay u qabteen dufcaddii saddexaad ee uga soo baxda barnaamijka Shaqo Qaran gobolka Maroodijeex.
Tacab badan baa laydin geliyey barnaamijkan Shaqo Qaran oo hal abuurkiisa uu leeyahay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaa loo baahan yahay tacabkaa laydin geliyey iyo aqoontaa aada qaadateen inaad ugu shaqaysaan dalkiina si hagar la'aana oo aad tusaale u noqotaan dhammaan dhallinyarada reer Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa tilmaamay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhiiratay hirgelinta barnaamijka Shaqo Qaran iyadoo laga maalgelinayo cashuurta laga qaado shacabka.
Waxaan waa mid ka mida mashaariicda dowladdu ku faanayso, waa mid ka mida mashaariicda miisaaniyadda saameynta ku leh, oo annagu wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inaanu ka maalgelinno cashuurta aanu muwaadinka ka qaadno. Runtii cashuurta yar ee muwaadinka laga qaado mashaariicda ugu muhiimsan ee halbowlaha u ah ee laga maalgeliyey bay kow ka tahay.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay doorka xukuumaddu ay ka qaadanayso horumarinta dhalinyarada iyo shaqo abuurka.
Kumanaan dhalinyaro reer Somaliland oo sidiinaa ka soo baxay jaamacadahana
Fursad baad uga heshay inaad ka soo baxdaan. Ta labaadna waa dardaaran. Dardaaranku waxa weeye shaqadu laba mid bay ka kooban tahay: waxa laguu diro iyo waxaad aduu aada maaragtay aada ku biiriso. Annaga wasaarad ahaan dhowr iyo 50 shaqo qarana loo yimid. Waxaan qirayaa inay yihiin shaqaalaha ugu dishibiliinka fiican iyo xagga habdhaqanka, inay yihiin shaqaalaha markay waxqabad iyo wax soo saar noqotana ugu wanaagsan. Waa dufcadidii ka horreeyey, laba dufcadoodii ka horreeyey. Idinkuna saasoo kale idiin rajaynaya inuu Ilahay idinka dhigo.
Gabagabadii munaasabadaasina maamulka gobolka Maroodi Jeex ayaa lagu maamuusay shahaado sharaf ay ugu mahad celinayaan da'yarta dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran uga soo baxday gobolka Maroodi Jeex. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.